Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma hirgeli doonaa qorshaha madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu wato ee ku aadan arrimaha Falastiiniyiinta? Ma dhabbaa qorshahan inuu ka macno yahay in meesha laga saaro gebi ahaanba kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta, iyadoo lagu shaabadaynayo argagixiso, in markaasna la doonayo in maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo la hoosgeeyo Marinka Gaza? Israa'iil arrintan ma ku qanacsan tahay? Mise yeelaysaa in Gaza Falastiiniyiintu ay maamulaan? Maxay uga dhigan tahay qadiyaddii Falastiiniyiinta ee ahayd halgankii 70-ka sane soo taxnaa qorshahan iminka lasoo bandhigay ee saxaafadda loo dusiyey ee khubaradu ay ku tilmaamayaan inuu yahay mid halis ah, kaas oo gebi ahaanba Falastiiniyiinta ka dhigaya sacbooley, inkastoo oo uu wato wax lagu tilmaamay helitaanka ama dhismaha laba dowladood oo deris ah oo Falastiin iyo Israa'iil ah? Haddaba hindise amuurtaasi ku saabsan oo soo baxay oo saxaafadda loo soo dusiyey, qodobadaasi ku qoran iyo macluumaadkaasi oo idil iyo falaqayn arrintaasi ku aadan ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, qadiyadda Falastiiniyiinta iyo mushkiladda gaamurtay ee Bariga Dhexe waxay ahayd mid mar walba hortaagan madaxda waddanka Maraykanka. Iminka warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa inay heshay macluumaad loo soo dusiyey oo tilmaamaya dhowr qodob oo madaxweyne Biden uu soo gudbiyey oo ku saabsan in xal loo helo mushkiladan gaamurtay ee ka aloosan Bariga Dhexe. Arrintan bal horta inoo faahfaaha intaanan u guda gelin qodobadaasi 10-ka qodob ka kooban.
Wargeyska la yidhaahdo The Times of Israel ayaa waxa uu helay documenti dowladda Maraykanka ay oga baarandegayso waxa laga yeelayo Marinka Gaza. Documentigan ayaa waxa uu sharaxayaa mabaadi'da ay dowladda Maraykanka qorsheynayso in ay ku dardargeliso, sida hadalka loo dhigay, sidii xabad joojin looga meel marin lahaa Marinka Gaza, sidii lagu abuuri lahaa xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo xuduudkeedu yahay kii 1967-dii. Sida uu wargeyskani sheegayo, documentigan ayaa waxa uu ka kooban yahay 10 mabda.
Waa gartay. Marka Maxamed, haddii aan guda galno qodob qodob, bal waxaad inoo faahfaahaysaa saddexda qodob ee ugu horeysa ee 1 iyo 2 iyo 3 maxay dhigayaan?
Documentigan ayaa beesha caalamka waxa uu ugu baaqayaa in la taageero sidii dib loogu dhisi lahaa Marinka Gaza, halka sidoo kale ay dalbanayaan in la furo xuduudaha oo aan marnaba la hor istaagin ama la carqaladayn Gargaarka la geynayo marinka Gaza. Documentiga waxa uu sidoo kale meesha ka saaraya in kooxaha argagixisada ah ee Gaza iyo argagixisooyinka kale ee hubaysan hubka laga dhigo, rabshadahana ay iska daayaan iyo dagaalka. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu xusayaa documentiga inay ku xusan tahay in Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxdo marinka Gaza, iyadoo aan dhulkii marinka Gaza taakana aan hoos loo dhigin ama dhul laga goosan, military xoog ku haysan karaan inuusan jiraynin, dadkii la barakiciyana waa in dhammaantood loo ogolaadaa inay dib ugu soo noqdaan xaafadahoodii iyo degmooyinkoodii marinka Gaza ee dagaalka ka cararay.
Waa gartay. Saddexdaas qodob markaynu ka gudubno, 10kii qodob baynu wadnaa. Qodobka afraad iyo kan shanaad iyo kan lixaad ba nalo raaci. Maxaa iyaguna ku qoran?
Wargeyska waxa uu soo xiganayaa dokumentigu Maraykanku uu diyaariyey ayaa waxaa la rabaa in dib loo mideeyo marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, iyaga oo dallad ahna loo gacangeliyo maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu madaxda ka yahay. Waxaana sidoo kale ay helayaan baa laleeyahay, maamulkaasi cusub waxa uu helayaa gargaar caalami ah oo beesha caalamka uu ka helayo dagaalka wixii ka dambeeyey kadib, iyo muddo kumeel gaara ilaa iyo intay diyaar u noqonayaan in ay maamuli karaan marinka Gaza. Waxaa sidoo kale, sida wargeysku uu sheegayo, documentigan waxa uu ku baaqayaa in dib loo bilaabo wadaxaajoodyadii u dhexeeyey Israa'iil iyo PLO ee ahaa in la gaaro nabad waarta oo dhex marta Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, colaadeedana la xalilo lana soo afjaro xoog ku haysashada, taasoo sida keliya lagu gaari karo ay tahay wada hadallo toosa. Waxaa sidoo kale wargeysku uu soo xiganayaa oo qodobada ka mid ah in la taageero sidii lagu abuuri lahaa xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo madax bannaan, shaqayn karta, kuna salaysan xuduudkii bisha Juun 4-teeda 1967-dii la calaamadeeyey.
Waa gartay. Waaya, aan israacino markaas afarta qodob ee ugu dambeysa. Qodobka toddobaad iyo sideed iyo sagaalaad iyo 10aad iyaguna maxay wataan oo macluumaad ah oo Maraykanka hindisihiisa ka mid ah?
Waxaa suuragala buu leeyahay, sida wargeyska uu ka soo xiganayo qodobadan ay Maraykanku diyaariyeen, in xiriirka u dhexeeya Sacuudiga iyo Israa'iil in la caadiyeeyo iyo Carabta kale, Israa'iilna ay gaarto horumar la taaban karo sidii loo abuuri lahaa laba dowladood oo iska barbartaagan oo midna Falastiin leedahay midna Israa'iiliyiinta leeyihiin, isla markaasna la ballan qaado nabad, ammaan iyo in gobolka oo dhan la mideeyo si khayraadka looga wada faa'iidaysto. Waxaa sidoo kale documentiga lagu xusay in lagu gacan sayray tallaabo military oo cid gaar u qaadi karta ma jirto Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, ama in la ballaariyo deegaan u samaynta dadka Israa'iiliyiinta ah, iyo in jidgooyooyin la sameeyo ama la dhiirigeliyo argagixisada iyo dagaalada iyo rabshadaha. Waxaa sidoo kale, sida wargeyska uu soo xiganayo, hindisaha Maraykanka ku jirta baaq ah in cid walba ay ogolaato sidii lagu gaari lahaa heshiisyadii lagu yeeshay magaalooyinka kale ah Caqaba iyo Sharmasheekh kulamadii ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay, kuwaasoo diidayey in tallaabo gaara ciday u qaado. Documentigan Maraykanka sidoo kale waxa uu dalbanayaa in xaaladda hadda ka jirta Masjidka Al Aqsa iyo agagaarkiisa in wax laga qabto. Waxa uuna ku baaqayaa in maamulka Falastiiniyiinta uu meel mariyo isbedello wax ku oola oo bartilmaameedkoodu yihiin dowlad wanaag, furfurnaan siyaasadeed, musuq maasuqa laga hortago, waxbarashada dib u habeyn lagu sameeyo iyo arrimaha bulshada.
Waa gartay. Waaya, dabcan 10kii qodob halkaasay ku eg yihiin. Aanu eegno markaa Su'aalaha la iska weydiinaya arrintan, maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas iminka uu hogaamiyo, waynu ognahay inaysan xoog lahayn, xeeladna aysan wax ku maamuli karin, waxna ku xukumi karin. Inta badan xitaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu yidhaahdaa, maantay haddii Daanta Galbeed doorasho laga qabto, 80% Xamaas dadku u codeynayaan buu yidhahdaa. Iskaba daa Gaza, deegaanadii Daanta Galbeed ee la haysto intii maamulkaasi uu jiray, xitaa wixii ka dambeeyey heshiiskii Oslo 1993-dii, indhahooda shan ah ayaa Yuhuudda deegaameyn looga sameeyey. Sidee marka u maamuli karaan dhulalka Falastiiniyiinta oo arrinta u noqon kartaa mid macquula, iyadoo meesha la doonaya in laga saaro kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deeda, Israa'iil wixii ay xoog ku weyday, Xamaas waxay hadalka u dhigtay siyaasad iyo diblomaasiyad lagu heli maayo. Ma aha Israa'iil cidda waxaan qorqoraysa, waa Maraykanka weeye. Maraykankana waxaa dhib ku noqotay oo ku adkaatay inuu loqo in Israa'iil ciidan ahaan looga adkaaday. Wixii ay military ahaan ku soo hanan weyday ayuu wuxuu rabaa inuu diblomaasiyad iyo khayaano ku meelmariyo. Tusaale, heshiiskii ugu dambeeyey ee Xamaas ay ogolaatay, Israa'iil waa diiday, Maraykankana wuu ka gaabsaday. Midkii ay Israa'iil soo gudbisay oo Xamaas diiday ayuu inta qaraar ka sameeyey golaha ammaanka dhexdiisa ka ololeynayaa si uu wax un guul ah u gaarsiiyo Israa'iil. Documentigan hadda loo nisbaynayo in Maraykanku uu diyaariyey, maamulka Maraykanku uu diyaariyey, Xamaas waxa ay u taqaano iyo waxay ka soo qaadaysa lama arko. Waddamada reer galbeedka waxaa jira mabda' la yiraahdo xoogga waa awood, xoog ayaa saxan, qofkii xoog le ayaa saxan, might is right. Maraykanka marka Israa'iil xooggii ay dowladnimada ku ahaan jirtay waa burburay. Maraykanka marka hadda waxa uu raadinayaa documentigan sida ka dhadhamaysa, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, in xaalad laga gudbay uu weli ku matidayo. Midda kale, Xamaas keligeed maaha hadda dagaalka. Hadda waxaa ku jira dhinacyo kale oo aanan ogolayn in Xamaas la burburiyo. Xamaasna goor dhoweyd ayaa mas-uuliyiinteeda hadleen, ma ogolaanayaan inay wax tanaasula ka sameeyaan qodobada ay sameeyeen. Waraaqda documentigaas uu ku qoran yahay ayaa ka faa'iido badan macluumaadka isido.
Waa garta. Waaya, dhinaca kale aynu ka eegeynaa marka qorshahan Maraykanka ee uu ku doonayo in laba dowladood oo daris ah loo dhiso, Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, ma hirgeli karaa marxaladda marka la eego, iyadoo Israa'iil iminka hoggaanka iyo saamaynta ugu ballaaran ay leeyihiin kooxa xagga jira oo aan ogolayn, iskaba daa waxa la yidhahdo Falastiiniina, xitaa Carab aan waxba u ogolayn, qaarkoodna ayba aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo Israa'iisha weyn oo ilaa iyo Turkiga qaybo ka mida gaari karta, Sacuudiga qaybo ka mida gaari karta, ilaa iyo dhulka Kurdiyiinta Ciraaq gaari karta, inay intaas leeyihiin iyagoo aaminsan? Sidee bay ku aqbalayaan arrintan?
Heshiiskii Oslo ee 20-ka sannadood socday ayaa Falastiiniyiinta lagu khayaamay. PLO ninkii hogaamiye oo ahaa Yaasir Carafaat waa la dilay. Dad badan oo Falastiiniyiin ayaa waxay aaminsan yihiin, iyo khabiirada lafagura arrimaha Falastiiniyiinta, in la sumeeyey. PLO dhimatay ayaa la rabaa in lasoo nooleeyo. PLO wax saameyna ay waddanka gudihiisa ku leedahay ma jirto. Marinka Gaza waxa ka socda marka laga gudbo Daanta Galbeed, waxaa la xiray dad aad u fara badan oo 10,000 gaaraya, waxaa lagu dilay dad gaaraya ilaa iyo 500. Xukuumadda Falastiiniyiinta oo marnaba ka hadlaysa lama maqlo. Maalin walba ayaa dhibaato dadka gaartaa. Tan kale, siyaasaddan ah hubka ha dhigaan, hubka ha dhigaan, Israa'iil hubka ha dhigto cid dhahaysa maaragtay. Maraykanka ayaa hubeynayey, haddana wuxuu ku andacoonayaa kooxaha argagixisada ah hubka ha dhigaan, oo uu ka wado Xamaas iyo garabyada kale ee xuquuqdooda difaacanaya. Tan kale oo ayadana cajiibka ah waxay tahay, Xamaas mar hore ayay Maraykan ku calaamadaysay in uu qeyb ka yahay dagaalka.
Wax allaale iyo wixii ra'yi uu soo jeediyo uma qaadanto. Waxaa ku haray wadamadan kale ee Carabta ah ee la shaqaynaya Maraykanka iyo Israa'iilna qarsoodiga kula shaqaynaya. Danaha ay ka shaqaynayaan danaha Falastiiniyiinta ma aha. Horaa loo ogaa, laakiin Falastiiniyiintu wax xeelaystaan ayagoo og in dhexdhexaadiyayaasha iyo waddanka dariska laha Falastiiniyiinta badan ku nool yihiin iyo wadamo kale in ay Falastiiniyiinta lu goynayaan, ayaynan marnaba laga maqal afkooda hadal guracan. Laakiin hadda qaabka ay wax ku socdaan, Maraykanku waa isku dagii ugu dambeeyey weeye. Midda kale, beesha caalamka oo Maraykan ka hadlaya waa beesha caalamkee. Dhowr goor ayuu ishortaagay xabad joojintii caalamka oo dhan uu ku dadaalayay, sabab bini aadama loo sameynayay. Xabad joojintu hadda ka daba wareegayay dan u tahay, waa la ogyahay inay Falastiiniyiinta dan u ahayn. Maraykanka marka in waraaqdan ay kashifanto oo wargeysyada ay daabacaan, waxa ay muujinaysaa Maraykanka siyaasadiisii inayn weli wax isbedela dhicin. Waxaana muuqata Xamaas in aynan marnaba ogolaanaynin in ay isdhiibto ama laga adkaado.
Way muxuu yahay marka mowqifka Falastiiniyiinta? Ismaaciil Haniya baa goor dhaweyta hadlay markii warkan warbaahinta Israa'iil ay qortay. Arrimo badan buu ka hadlay, dagaalka imika socda iyo arrimahaas buu ka hadlay, laakiin dhowr qodobo taabanaya meeshaas baa ku jiray ama hindisahan taabanaya. Maxaa ka mid ah kuwaas?
Ismaaciil Haniya hadalkiisa waxaa ku jirta marnaba inay tanaasul sameynaynin. Marka laga gudbo in cadaadis la saarayo oo dalal dhexdhexaadiyayaal ah loo adeegsanayo. Tan kale oo iyadana cajiibka ayaa waxay tahay, Xamaas hadday diido inay la kulanto Israa'iil, cidda Xamaas la kulanta waa Maraykanka. Maraykanku waxa uu u sheego Xamaas kuma socoto, waana og yahay Maraykanka inuu ku socon. Xamaas in ay la kulanto waxa u suurageliya dalalkan dhexdhexaadiyaasha iska dhigaya. Maraykanka wuxuu leeyahay, anigu argixisaan u aqoonsanaya, Xamaas ma aqoonsani. Cidda uu la xaalaya xabajoojinta kala xaalayana waa Xamaas. Waxaa muuqata marka in siyaasaddii Maraykanka ee Bariga Dhexe isku dhex daadatay. Intaa marka laga gudbo, Ismaaciil Haniya si cad ayuu sheegay inaynan wax tanaasul sameyneynin, in xasuuqa dadkooda lagu hayo ay tahay in la joojiyo, in beesha caalamka ugu baaqayo in Israa'iil ay sii wado in ay dadka rayidka ah burburiso, in wax tanaasul ay ka sameyneynin qodobada ay dalbadeen iyo heshiiska ay rabaan. Waxa socdo oo dhan inay tahay maareyn loo maareynayo Israa'iil sidii guul diblomaasiyadeed loo gaarsiin lahaa iyo mid siyaasadeed. Mana muuqato inay Xamaas ka soo socoto.
Waa gartay. Waaya, aan kusoo gabagabayna marka. Falastiiniyiinta qadiyaddooda waxay ahayd arrinka ugu weyn ee Carabta iyo dunida Muslimka qodobka koowaad u ah. Israa'iil waxaan ognahay hadda heshiisyaa lala galay, waxaa ugu dambeeyey Imaaraadka Carabtay, dhowr waddan oo kale, waxaa lagu tilmaamay heshiiskii Abraham. Horena waxaan ogeyn Urdun iyo Masar iyo inay xiriir ula samaysteen dhanka diblomaasiyadda. Macnaheedu markaama waxay ka dhigan tahay in aynu arki doonin wax la yidhaahdo qadiyaddii Falastiiniyiinta oo ka dhex muuqata waddamada Carabta, oo markaan Falastiiniyiintu ay tahay waxay ku helaan qori caaradiis?
Sida hadda Oktoobar 7deeda wixii dhacay, wixii ka dambeeyey, iyadoo qadiyadda Falastiiniyiinta ay dhimatay, la halmaamay, wixii la raba ay Israa'iil ka yeelaysay, Maraykankan uu gacan bidixaynayey, ayaa waxaa dhacay weerarkii Oktoobar 7deedii. Waa la gacan bidixeeyey Israa'iil, fursad ayaa la siiyey ee ku burburiso Xamaas, dadkeedana ku qaxiso, dadka Maraykanka qasahan kaxiso. Wixii waa suuroobi waaye weli. Marka waa la quusan laayahay, ayada oo la kaashanayo wadamo iska dhigaya dhexdhexaad iyo wadamo iska dhigaya inay Falastiiniyiinta u adeegayaan. Intaa waxaa dheer, Falastiiniyiinta go'doonka intay ahaayeen cid u gargaari jirtay ama cid wax u kabtay lama arko. Hore ayaa khabiirada u sheegeen, marnaba lagama yaabo wadamada deriska sida Jordan iyo Masar oo heshiis la galay Israa'iil in ay kab u tolaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan Marinka Gaza ku nool.
Qayb ayay ka ahaayeen go'doominta iyo burburinta godadkii xuduudka ka disi jiray. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, hadalkan afka lagu meermeerinayo oo ah caadiyeynta Israa'iil iyo dalalka Carabta, asagoo qarsoodi ayuu hore u jiray. Tan kale oo ayadana banaanka usoo baxdaa waxay tahay dalalkii gacansaarka Maraykanka la lahaa ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inayna awoodna lahayn, ay yihiin adeegayaal. Hadda laakiin waxaa muuqata qaabkay hadda wax ku socdaan, dadka iska caabinta wada ayaa gacanta sare leh. Xooggii ugu badnaa iyo agabkii ugu badnaa ee militarina waa fashilmay. Ra'yigan ah Xamaas hubka laga dhigayaa iyo ururada kale waa riyo wey. Hubka aan kaa dhigo macnaheedu waxa weye aan ku dullaysto, mana muuqato inay Xamaas yeelayso. Tan kale, agabka military iyo qalabka military iyo wax kastoo Israa'iil la siiyey waxuu ku qaadi weyday marka laga gudbo diyaaradaha. Hadda marka waxaa muuqata in ay tahay isku daygii ugu dambeeyey. Tan kale, siyaasaddii caalamku waa isbedelaysaa. Maraykanka awal 20kii sane lasoo dhaafay gacan bidixayn joogta ah ayay khabiirada lahaayeen. Waxa uu ku sameynayey qadiyadda Falastiiniyiinta isagoo gacan iyo taageero ka hareeyay dalalka Carabta qaarkood. Hadda laakiin waxaa moodaa qadiyadii oo dhan inay noqotay mid caalami ay noqotay, in wadamo Yurub ah siyaasadooda arrimaha gudaha Falastiiniyiinta looga hadlayo, in dalal Yurub ah ay aqoonsanayaan Spain, Ireland, waddanka la yihahdo Norway, kuwa kalena ay jidka kusoo jiraan, in siyaasadihii arrimaha gudaha doorashada soo socota ee Britain in arrinta Xamaas ay u tahay iyo Marinka Gaza ay lafdhabar u tahay, in doorashada Maraykanka ay lafdhabar u tahay. Marka waxa weeye nin daad qaada xumbo cuskay. Siyaasadda iyo qorshayaasha reer galbeedka ay soo jeedinayaan, gaar ahaan Maraykanka, mid ka shaqaynaysa dhinaca Xamaas maa. Xamaas waxay u aaminsan yihiin Maraykanka inuu qayb ka yahay dhibaatada joogtada ee Falastiiniyiinta lagu hayay muddada dheer, haddana inuu dagaalka qayb ka yahay.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadiino.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.